Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo biskutkan. Sidaan u sameeyey, stay tuned, daawasho wacan. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday alaabtii aan ka sameyn lahaa waaye. Baaquliga aan ku khasi lahaana waa kana. Waxaan ku shubayaa koob barkiis oo butter ah. Butter ayaan isticmaalayaa. Butter hadaada markaa haynin, dhib ma lahan, waxaad ku bedelan kartaa saliid. Inkastoon saliid isticmaalayo, still booska butterkana saliid ayaa ku bedelana, laakiin halfka saa u buuxiye ha u buuxin, ka yaree. Halkan waxaa iigu jira waa saliid, koobka halfka ah barkiis oo lasii kala baray waaye, half koob halfkiis oo saliid ah. Waxaan halkaa ku haystaa koob halfkiis oo sokora ayadana. Waxaan kaloon ku darayaa hal xabo oo ukun ah. Ukun badan ma isticmaalayo, buskud yar waaye. Intaan hadeertaan waxaan ku darayaa vanilla, hal qaada yar vanilla, caraf ayay siinay. Haddaadan haynin, dhib male, heel waad ku bedelan kartaa. Isku dardarka bacdi hadda waxaa waaye waan qasayaa, waan qaraacayaa. Bahashan ayaa isticmaalaya. Haddaadan hayn, dhib ma lahan, qaada ku qaraac, miika ku qaraac, fargeeto ku qaraac, wixii markaa haysid, gacantaada xataa dhib ma lahan. Still waxaa waaye dhagdhag ee kugu soo baxee. Waa kana, diyaar waaye. Waan isku soo qaraacay alaabtii, waa ukuntii iyo sokortii, everything oo iswatay iyo saliidii, butterkii. Halkan waxaan ku haystaa 2 koob oo bur ah. Burkeena caadiga aan sabaayada iyo ceyshka iyo aan ka karsano waaye oo 2 koob ah. Waxaan ku darayaa hal qaada yar oo baking powder ah. Intaana isku walaaqayaa hal mar, waa isdhexgelinayaa. Wax cusbo ah kuma daraayo, cusbo ma isticmaali, maxaa yeelay butterka ayaa cusbo wata. Markaas butter haddaad isticmaalayn oo saliid isticmaalaysa ama subageena caadiga ah, cusbo ayaa ku dareysa wax yar, qaada yar halfkeed. Burkii waan ku daray hadeertaan alaabtii qoyaneyd. Intaan ayaan hal mar isku qasaya. Waxaan rabaa inay si fiican isku dhex galaan. Waa kana, waan isku soo qasay ama waan isku soo xashay, si fiican ay isku soo dhexgaleen. Waa ujeedaa, burka ma adka, aad ayuu wuxuu yahay very very soft waaye. Burka intii dhulka la dhiga oo meesha la saaro la fidin karo ma ahan. Waxaa waaye aad ayuu u jilicsan yahay, burkaa ku yar, alaabta kalaa ku badan, very soft waaye. Haddana waxaan sameynayaa sidii aan u dubi lahaa ayaan u diyaarinayaa. Inta waxaan ku haystaa weelkii aan ovenka la gelin lahaa, aan ku dubi lahaa. Burka ayaan waxaan sameyn rabaa hadeer inaan kuuskuuso ayaan rabaa. Marka maxaan ka bilaabayaa? Jabyar ayaan soo goosanayaa, ma isku weyneynaya, ma rabi buskud waaweyn inuu iisoo baxo, qiyaas ayaan rabaa. Waa kanaa, jabkanaan soo qaatay, gacantaan ku wareejinayaa, banooni camala u wareejinaa. Markaan wareejiyana hal mar ayaan push ka siinaa, waa ka hoos ayaan iskugu celinaa, dhac. Xabadan hadda ready waaye. Xabadda labaad ayaan soo goynayaa ayadana. Waxaan isku dayayaa isku size inaan ka dhigo, waan try gareynaa, laakiin waxaa waaye gacan bini aadam waa, mashiin ma ahan. Waa tana xabadii labaad, tan saddexaad haddana waa kana. I hope so inay isku size kusoo baxaan. Aayar ayaan push u siinaa. Markaan wareejiyo wareejiyo, dhac ayaan labada gacmood isku siinaa, waa isku push gareynaa. Flat inuu wax yaroo micnaha ii noqdo, kuuskii maraba banooniga inuu ahaado wax yaroo fidsan. Waa kana xabadan haddana, waa ujeedaan, dhac, waan wareejiyey. Hal mar ayaan labada gacan isku qabanaya wax yar, saan oo kale ayaan kulli kasoo dhigayaa. Waa isku soo noqonaynaa, ma rabin inaan idinku dheereeyo. Waa kana, waan soo kuuskuusay, waan soo hagaajiyey, mid walba waan qabtay, sidii unbaa labada calacal dhexdooda ugu kuusay, then waan saarsaaray. Diyaar waay. Hadeertaan stepka kale ayaan u gudbayaa. Maxaa waaye stepka kale? Simple step waay. Farta ayaan ku duleelinayaa. Waxaan rabaa god inaan u yeelo. Ma idinka hordhacay godkaas wixii lagu shubi doono isla sii arki doonaa hadhow. Waa kanaa xabadda labaadna, waa tanaa, sidii oo kale suulka ayaan ku duleelinaa, haddana farta. Yaa shay yar haddaa haysatidoo daba dhuuban waad ku mudmudi kartaa, wax dhibo ma lahan, laakiin farahaagaaba ka fududbo maadaama aa kusoo kuuskuusta kusoo sameysay, no stress. Suulkaa ku mudee iyo farta. Duleel le lagaa rabaa inuu yeesho buskudka, sidii ugu yeeli lahaydbo duleelkan le la rabaa. Xabadaana hadda idinku tusayaa, kabacdi inta kale ayaan soo sameynayaa, waa isku soo noqonaynaa. Waa kana, waan soo dhameeyey asagii dhan. Dulduleelkaas ayaan usoo yeelay, godgodka faraha waa ujeedeen saan ugu soo mudmuday. Kabacdi hadda maxaan sameynaa waayahe?
Ovenka ayaan gelinayaa 180. Wuxuu ku jirayaa ilaa 8 daqiiqo. Then waan kasoo bixinaa, isla arkaynaa marka aan kasoo bixiyo. Stay tuned. Waa kana buskudkii, waan soo dubay, uu kasoo baxay dabkii. Waa ujeedaan saan uu kusoo baxay. Ya korkii waa kana, hoostii waa tana. Golden brown yar oo wuxuu noqday very simple ah. Yaa godgodkii waa ka muuqdaan, ma ka bi'in. Hadeerna sharaxaadiisa ayaan gudagalayaa. Halkan waxaan ku haystaa waxaa waaye jam ama malmalaada, qof walba siduu u yaqaano. Ya halkan waxaan ku haystaa waa qumbo. Sokor si fiican saan u wada aragno, aan si fiican u dhigdhigo. Qumbaha dhinacaas ayaan dhiganayaa, malmalaadada, qumbaha waa kana. Qumbaha waa qumbo shiidan waaye oo qalalan, kan dryga ah waaye. Halkaana malmalaadadii ay igu jirto ama jam, qof walba siduu u yaqaan. Strawberry ayay tan ka samaysan tahay, laakiin ayadoo flavor badan ayay jirtaa oo aada u badan. Haddana sharaxaad ayaan gudagalaa. Alaabtii waa diyaar. Jamta iyo qumbaha iyo buskudka waa isku keenaa. Brushkan ayaan isticmaalayaa. Waxaan sameynayaa hal xabo buskud ayaan soo qabanayaa. Malmalaadadii ku jirtay baaquliga ayaan soo qabanaa, waa marinaa. Maka buuxinay, too much uma marinay, very simple ayar ayaan u marinayaa. Waa kana, dhinac kastaan ka marinaa, dhinac la cafinaya ma jirto, kor, hoos, gudaha. Ya hadda qeybtan koraan maroynaa, mana ka badinayo. Wax extra oo badan hadday koraan waan ka dejinaa. Qeybtan okay waa. Hadda qeybtii hoosena waa kana. Hal dhinac ma la cafinaya idin leeyahay, dhinac walba dhacdhaca lagu siinayaa. Alaab yaroo cajiib inay kusoo baxdaa la rabaa. Waa diyaar waay. Xabadan dhinac walbaan ka mariyey. Hadda waxaan saaraa qumbaha korkiisa, halkaas ay igu sii diyaarsanaato. Xabadan labaadan haddana isla arkeynaa, sidii oo kale ayaan ku marmarinayaa. Markaas haddaadan brush haynin, ha is stress gareyn, dhib malahan. Qaado yar qaado, ku marmari. Haddaada marin karin qaado, markaas fartaada ku marmari. Yaa gacanta aa ku haysa buskudka ma ahee, gacanta kale farta geli, malmalaadada marmari, marmari. Gacantuna nadiif ha kuu ahaato, yaa clean ha ahaato, clean. Waa kanaa marka xabadii labaadna, tan saddexaadna isla aragnahe. Waa ujeedaan, saana u marinayaa dhinac walba, side walba, kor, hoos, geesaha, saa idinku sheegayba awalba. Yaa malmalaada iyo buskud la ismariyeyna qofkii dhadhamiye leh fahmi karo. Maasha Allah, tastigooda caadi ma aha idin leeyahay. Meeshii chocolate iyo wax kale ah ka marin lahayd oo culus, kanaa ka fudud. Malmalaadadana isticmaalayna mid sokor zaaid lama ahan, waa simple. Hadda waan dhameeyey malmalaadadii aan marmarinaya jamtii. Waxaan sameynayaa qeybta qumbaha. Waa kana qumbahan korka uga shubaya. Hal hal ayaan u sameynayaa. Wixii badan oo zaaid ku ah ama extra waan ka daadinayaa. Waa ujeedaan, gees walba qumbihii inuu taabtaan rabaa. Meel walba ee jamtii taabatay, qumbahana inuu taabtaa laga rabaa. Waa kana, waan ka daadinaa wixii extra. Saanuu kusoo baxay. Dhinacaana dhiganayaa. Xabadda labaad ayadana sidoo kale dhinac walba ayaan ka marinayaa qumbaha. Qumbahan qumba waxaa waaye qalalan oo dryga ah. Supermarketyada meelahaas ayaa lagu gadaa. Ma ahan qumbaha aan guriga ku xoqono oo freshka ma ahan, mid qalalan waaye. Dhinacaas haddaa isleedahay wuu ka baxbaxay qumbihii, waa ku shubanaya haddana. Yaa meel walba inuu kuu qabtaa la rabaa. Waxa waaye buskudka very simple waaye. Wax yar, time yarna waan ku sameeyey. Marti hadday dhahdo waan kuu imaanayaa, daqiiqad yaa intayba soo socdaanbo waaba kala tuurataybo. Meelba inaa wax kasoo gadato ma u baahnaanaysid. Xabadaana waatana, inta kale ayaan soo sameynayaa. Waa isku soo noqonaynaa, ma rabi inaan video idinku dheereeyo. Waa kana buskudkii, qumbihii iyo malmalaadadii ayaan soo mariyey. Saa iila socoteenba, markii hore malmalaadadaan mariyey, kabacdina buskudka. Dulduleeladii waa kana, waa bannaan yihiin. Wixii lagu buuxin lahaana haddaa la iska rabaa. Malmalaadadii intii hartay waa jaamka. Wax yar ayaan qaadayaa jaam ah. Waxaan ku shubayaa duleelkii markii hore aan idin dhahayo. Wixii lagu shubi doono waa isla arkeynaa. Waa kana, waa ujeedaan aan filayaa. Saan ayaan ku buubuuxinayaa duleelkii aan markii hore dulduleelinayay ayaan waxaan ku shubayaa jaamtii. Very wuxuu u yeelayaa color qurux badan oo very simple-na ah.
Aan shaqo badanna rabin. Waa kanaa xabadii ugu dambeysay ayaan hadda soo saaray. Waa isla arkeen, hadda waa dhammaystiran yahay, wax shaqaa uma harin. Ya, waan dhameeyey. Waa kanaa qumbihii, jaamtii kor ayaan ka saaray, kor iyo hoos qumbihii ayaa haysta. Gudaha waxaa uga jirta malmalaadadii aan mariyey, kor malmalaadadii ayaa ka saaran. Alaab cajab ah waay, lagama sheekeyn karo. Xabadan ayaan rabaa inaan jabiyo, aan isla aragno gudahana sidee kusoo baxday, inuu bislaaday, si uu bislaaday. Waa kaasaa gudihiisii, waan kala jabiyey. Xabadan intaan dhiganayaa, xabadan kalena waa isla fiirinaynaa. Gudihii waa kana, maasha Allah, layer qurux badan ayuu leeyahay, si fiicanna wuu u bislaaday, qababacdiisaa baxaysaa idin leeyahay, lagama sheekeyn karo. Yaa aadna uma adko, qububububuc ma ahan, very simple. Waxaan filayaa inaad ka hesheen. Haddaad ka hesheen, like ta saar, sii share gareeya walaalo badan siday uga faa'iidaystaan. Meel walbaa joogtaan, soo dhawaada ayaa idin leeyahay mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.